Yeelka maamulka iyo bulshada degmada Maydh ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey gaadiidka ambalaaska loo yaqaano madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu deeqay degmada Maydh, kaasi oo ay sheegeen inuu ku dhex xaniban yahay wasaaradda caafimaadka Somaliland ee Hargeysa. Iyagoona odayaasha iyo waxgaradkani sheegay in xilligan baahi xooggan loo qabo gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaaska, maadaama ay degmada Maydh lahayn wax gaadiid ah, isagoona xilligan uu dalka ka dilaacay caabuqa halista badan ee coronavirus. Waxaana iyagoo arrintaa iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
In badan waxaanu eegaynay oo beryahan ku mashquulsaneen Tabca iyo dayactirkeedii waddadaa dheeree loo soo maro xeebtan ah. Taas iyada arrimaheedii aad baanu uga hadalnay. Lacag yaroo mar lagu loo la sheegayna iyana waxaan leenahay kolley dee xagga xukuumaddaanu ka eegaynaa inay waddadeedii soo mariso. Waxaanu kaloo xoojinaynaa raashinkii, raashin WFP xukuumadduna supporting documentkii raacisay, WFP na ogolaatay. Insha Allahu haddeer xilligan xanuunadan caabuqa ahba ayna kala yaro xidhaye, dowladda iyo WFP waxaanu ka codsanaynaa hawshaasi way nagu yara taagantahay in naloo soo dedejiyo. Ta labaad, Ilaahay haynaga haya caabuqan koroonaha lagu sheegayo ayaa isna dee dadaalkiisa lagu jiraa. Haddaba reer Maydh ahaan waxaanu tabanaynaa gaadhigii ambalaaska ahaa ee xukuumaddu iibisay, ay u iibisay degmada Maydh, weli nama soo gaadhin. Meeshuu ka xayiran yahayna maanaan garan. Gaadhigii waa la iibiyey, Hargeysuu joogaa. Xaaladuhuna dee waa xaalad tadawaari, emergency case baa lagu jiraa. Intan oo dhammi male wax ambalaanisa oo dadkii lagu wacyigeliyo ama wararka lagu gaarsiiyo. Xeebahana xaaladoodu waaba sii xasaasi. Madaxweyne, marka waxaanu ka codsanaynaa ambalaaskii in naloo soo dedejiyo iyo maamulkii iyaguna halkaa joogo, iyaguna haddii laba ku ron yahay aanu aad ugu baahnayn xaaladahan caabuqa Allaha inaga haya ay nagala qayb qaataan.
Arrintaas aad iyo aad baan ugu baahannahay, waannu u naafaysannahay. Dhulka dhibaatooyin iyo caafimaad darrooyin badan baa la sheegayaa. Marka waxaannu kaa codsanaynaa inaad ambalaaskaa si degdega u soo boqooliso. Waddada Tabcana runtii aad baa loogu howlan yahay, hawsheeda waa la bilaabay. Degaanka iyo dadka u maqan gudaha iyo dibaddaba waxaannu iyagana runtii fariin halka uga diraynaa inay arrintaa isu taagaan oo
Waddadaa Tabca oo hungurigii xeebta iyo isku xidhaysay Cerigaabo gobolka Sanaag iyo xeebta Maydh, waxaannu leenahay dhammaan qurbajoogta iyo dawladda ciddii wax ka qabanaysa iyo hay'adaha kuwa maxalliga iyo kuwa kaleba, waxaannu leenahay si degdega, si degdega hawshaa waddadaa waxa looga qabto. Wacyigelintiina nama soo gaadhin dawladdu sida ambalaaska looga hadlayo, iskabadaa wax kaloo ay keenaane. Annagoo dee awalba ka soomanayn dawladda Somaliland oo marba marka ka dambeeya isleeya dayax baa soo baxayba ay noqonayso caddada ku xidigaa ku dug noqonayso.
Horumarka kale ee bulshadu u baahan tahay dee wuu badan yahay, laakiin maanta xaaladaha jira awgood iyo culayska dalkeenna haysta awgood oo laga baqayo arrimahan coronavirus iyo waxaannu hadalkayga ku soo koobaynaa kelmaddii hore ee xogayuhu ka hadlay ee ambalaaska degmada Maydh. Bulshadanina waxay u baahan tahay ee u ooman tahay waxa weeye waddo iyo dekeddaa yar oo aannu uga mahad celinayno xukuumaddu go'aankii ay ku gaadhay inay samayso.
Wasiirka waxaan leenahay caafimaadka arrintaasi noo soo dedeji ambalaasta. Halkan baa cudurkaasi waa laga baqaya, halkan baa lagu shaqaynaya dadki. Dee arrinta degmada Maydh ambalaas siiyey ha naga celine, maayirkaa joogay, maayirka nagu wareeji baan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Darafdhalya wacan ma haysano, kalluumaysi wacan ma haysano, dekad ma haysano. Dekadda waxbaa la sheegaa, waxbaa la keenayaayo. Caafimaadka, xagga caafimaadku waa naga xidhan yahay. Maxaan tiradaa, wax naloo keenayana uma malaynayo inay jirto, sababtoo ah waxa weeyaan wacyigelintu nooma timaado. Annagu haddaan is wacyigelin lahayn oo dhaqdhaqaaq samayn lahayna, wixii aan ku dhaqaaqi lahayn ama aan ku shaqaysan lahay ma haysano, namana soo gaadhaan.
Baahidii ay u qabeen magaraysa haddii la ka dhigay gaadhiga ambalaaska ah, dee baahidii way taallaa, waana lagala habsaamay. Gabadha umusha ee loo qaadi lahaa magaraysa haddii la ka dhigayo Ceergaabo, dee wax lagu qaado lama hayo. Kii xanuunsanaya magaraysa wax lagu qaado ma hayo, ma hayaan. Markaa waxaa la doonayaa sidaa ay idinku cabashadaa ay idiin muujiyeen ee madaxweynaha ay u soo carabka ugu dhufteen ay yidhaahdeen ma garanaysaa inuu madaxweynuhu uu noo soo dadaalo, taasaa laydinka rabaa.
Annagu waxaanu ahayn dadkii nabadgelyada ka shaqaynayey ee halkan joogay, muddada badan joogay. Markii aan noqonnay xukuum nabadgelyadii dhacday ee si wacan u dhacdo, sharaf loo dhacday, markii aan noqonnay aan xukuumaddii u tagnay, adigu dee waxyaalo badan ayaannu dee u muujinnay.
Adigu wax qabqabtee hadday tahay, ma garanaysaa, biyaha waxbaa laga yar taabtay. Caafimaadka meeshu ma laha xanaano iyo dhakhtar weyn ma laha. Waxa weeye dhakhtarkeediiyo xanaanadeeda waa gaariga ambalaaska. Gaarigaa waa ku dadaalay, Ilaahay maanta khayr ha siiyeen wasiirka maaliyadda. Aanan ku rajo weynahay, insha Allah bismillahi kariim, inuu soo diray imika si degdega in loo keeno. Haddii halkan qof xanuunsado ama qof jiifsado, dee wax lagu qaado lama hayo, xanaano la dhigan male, dhakhtarna male, laakiin ambalaaska waxaan ugu talagalay in lagu qaado.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.